Waxayna riyo ku aragtay qof xiran, xabsi ku jiro, qarqaraya ayay aragtay, oo yacni gariiraayo, ii sheeg adiga, sidii qof dhaxani haysa ama baqaayo oo kale ayay riyada ku aragtay. Iyo waxay kaloo aragtay masas fara badan oo ay dhinteen ayay aragtay. Waxaa kaloo ay aragtay cayayaan fara badan sidii sun lagu buufiyey oo kale ay soo daateen oo wada geeriyoodeen ayay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. Raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Sidaan ku ballansaneen, waxaan bilownay musalsal ah mucjisooyinka ay leedahay Suuratulbaqara, qisooyin aan soo ururinay oo gebigoodaba wada dhaceen oo saxiix ah, qaarkoodna Soomaaliya gudaheeda ay ka dhaceen, qaarkoodna bannaanka ay ka dhaceen. Amaba haddaan si kale aan u dhaho, qaarkood ummadda Soomaaliyeed ay la kulmeen mucjisooyinkaas, qaarkoodna ummadda kale Soomaalida ka baxsan ay la kulmeen. Haddaba walaalayaal, xalay waxaan idin soo jeediyey gabar ka mid ah mu'miniinta qiso qabsatay. Isla tan haddana cawadana ayay ku socotaa. Gabdhaha iyaga ayaa ugu badan waxa la ilaysanayo, la cawriyayo, la xasdayo, la sixraayo, shayaadiinta, kuwaasoo dhan dumarka ayay u jilicsan yihiin ama ay ku badan yihiin. Ragna way ku jiraan insha Allah, balse cawadana qiso kale ayaan idiin keenay ku saabsan dumarka oona ay la kulmeen mucjisooyinka ay leedahay Suuratulbaqara. Haddaba walaalayaal, barnaamijyadan aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, subscribe-ta noo saara, gambaylkana furta, like-tana sidii roobka inooga dhiga. Yaan warka idinku daaleynine, qof kastoo muraad leh muraadkiisa Allaha u sahlo, qof kasta niyaddiisa see jeceshahay Allah u yeelo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa jiri jiray walaalayaal, gabar ayaa dhibaatooyin oo dhan wixii haynayo haayay, sida sixirka oo kale. Aad ayaa loo sixray. Ayadana waxay maqashay Suuratulbaqara in ay mucjisooyin badan ay leedahay, rasuulkaba siduu uu sheegay oo ay tahay akhdahaa baraka wa tarkahaa xasara walaa tastatiicuha albatala. Saaxiriinta Suuratulbaqara cid haysata waxba kama qaadi karaan. Sidaas daraaddeeda waxay maqashay arrinkaasi, axaadiista saxiixiga ah ayay ka maqashay culimada. Waxay go'aansatay hal maalin ilaa iyo inta ay ka gaari karto ay akhriso. Bacd salaat alfajr ayay fadhiisatay iyadoo weyse qabto, kutubkiiyay kala faydatay, way akhrisay, way akhrisay, way akhrisay ilaa ay u baxdo uun keli ah xaajadeeda suuliga iyo ma garanaysaa mar ay waxyar cunaysa mooye, markiiba way kusoo laabanaysay. Qur'aankeeda ayay wadatay amaba Suuratulbaqara akhristeedii ayay wadatay ilaa 12 jeer ay ka dhammayso fii suurati albaqara. Iyadoo sidii ah ayay seexatay, waxayna riyo ku aragtay qof xiran, xabsi ku jiro.
Qarqaraya ayay aragtay oo yacni gariiraayo, ii sheeg adiga, sidii qof dhaxani haysa ama baqaayo oo kale ayay riyada ku aragtay. Iyo waxay kaloo aragtay masas fara badan oo ay dhinteen ayay aragtay. Waxaa kaloo ay aragtay cayayaan fara badan sidii sun lagu buufiyey oo kale ay soo daateen oo wada geeriyoodeen ayay la kulantay. Gabadhii waaga markuu bariyey, riyooyinkii waxaas markay aragtay, caafimaad looguma horeynin waaga markuu bariyey. Axibatii fillah, Suuratulbaqara mucjisooyinkeeda waa deg deg, walaalayaal. Qofkaan kasaynin ha isku dayo inuu barto, qofkii kasaayey ha isku dayo inuu akhriyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allah, ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.